Inamada qodaalada iyo awrta qaranka loo dhiga midna qurxi kuma yara, waxse ku qabsan maayaan. Horta inamadii qodaalada maanta quruxdoodii wax ku qabsanayaan. Maadaamaan muddo dheer qof shaqaalaha soo ahaa, inaan shaqaalanimada xaqdhowro oo xeerka shaqaalahan xaqdhowro, maadaama aan doonayo inaan siyaasadda galo, inaan shaqaalanimada ka madax bannaanaado, si xor aanan uga tegay shaqada. Markaan leeyahay isku hayn umadeed, waxa weeyaan beri ilaa galbeed Somaliland maanta waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan. Waxaynu u baahannahay kii ka saari lahaa dhibta. Dhagaxyalayda waad ogeyd dhaabadaan dhigaye, carrada geela loo dhiga raggaad dhaafsataanaye, wada dhalashadeen waa maalinta dhibi ku haysa. Marka la yidhaha reer Gabiley, innagu waxaynu nahay mulkiilayaasha Somaliland.
Cabdi Cali Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta maruu warfidyaanka kula hadlayay halkan oo ah Bookh Hotel, waxa ugu horeyn dul istaagay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, waxaana uu iscasilaadiisani ku sababeeyey inuu xaq dhowrayo xeerka shaqaalaha dowladda, kaasi oo ka mamnuucaya inay ka qayb qaataan ololaha. Waxaana uu sheegay ujeedka guud ee uu iskaga casilay in ay ahayd in uu u madax bannaanaado siyaasadiisa.
Horta walaal, sababta ugu weyn waxa weeyaan inaan shuruucda dalka dhowro. Dalkani shuruucuu leeyahay, xeerka shaqaalaha. Maadaamaan muddo dheer qof shaqaalaha soo ahaa, inaan shaqaalanimada xaqdhowro oo xeerka shaqaalahan xaqdhowro oo aan hay'adda shaqaalaha aan ilaaliyo amaawiirteeda ayaa igu kaliftay, maadaama aan doonayo inaan siyaasadda galo, inaan shaqaalanimada ka madax bannaanaado, si xor aanan uga tegay shaqada. Imikuun maahee, horaan uga soo tegey oo waxa weeyaan iminka muddo dhowr bilood waan kasii maqanaya shaqada dowladda. Waanan uga mahad celinayaa runtii wasaaraddaydii iyo hay'adda shaqaalahaba inay ii fududeeyeen shaqa ka tegista markii aan dalbaday.
Siyaasi Cabdi Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bayaamiyey in maalinta Khamiista mas-uuliyiin uu ka mid yahay uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ay si rasmiya ugu biiri doonaan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Cabdi Cali Cilmi, afhayeenka mas-uuliyiinta dhowaan ku biiri doona xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo faahfaahin dheeriya ka bixinaya.
Waxaan walaalayaal maanta doonayaa inaan idiin sheego, anigoo ah afhayeenka siyaasiyiinta isbeddeldoonka gobolka Gabiley oo ku biiraya maalinta Khamiista, haddii Ilaahay idhahdo, xisbiga Waddani oo uu horkacayo egas wasiir Shacayb Maxamed Muuse, oo tirada iyadu ilaa dhowr iyo 20 ay gaadhayso. Awalan waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuuna karsiiyey oo aanu garashadeedii yeelannay in maanta Somaliland ay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelka ay u baahan tahay noqon maayo mid curfi qabyaaladeed iyo hebello ku dhisan, waa isbeddel Somaliland oo u baahan tahay. Waxaynu u baahan nahay qof leh isku hayn ummadeed. Markaan leeyahay isku hayn ummadeed, waxaa weeyaan beri ilaa galbeed Somaliland maanta waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan. Waxaynu u baahan nahay kii ka saari lahaa dhibta. Marka la yidhaha reer Gabiley, innagu waxaynu nahay mulkiilayaasha Somaliland. Sababtaynu ku nahay mulkiilayaasha Somalilandna waxa weeyaan halgankii markii uu bilaabmay intaan SNM la gaadhin waxaynu lahayn afraad xilligii la odhan jiray Aratanya Brigade Watatar Maxamed Cali. Waa halkii halganka uu Maxamed Cali ka bilaabay ee uu isku aaminay baynu nahay. Somalilaanta dambe ee maanta jirta waxaynu ka nahay mulkiilayaal, waayo Somaliland baasaboorka iyo lacagta lagu aaminaa. Labadaba waxaa sababay Ilaahay inta ka sokaysa inuu ganacsade reer Gabileya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheere, uu hantidiisii iyo maalkiisii u huray inuu lacagtaa iyo baasaboorkaa kusoo sameeyo. Sababtaynu nahay mulkiilayaashu waa sidaa. Innagoo ah mulkiilayaashii Somaliland, nin jeclaysi, eex iyo qabyaalad way naga mamnuuc. Maanta aragtida aan qabnaa waxa weeye in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu ku dhisno inuu noqdo madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu diyaar u nahay difaaca qarankeenna, waxaynu diyaar u nahay ilaalinta iyo midnimada Somaliland. Taasaa naga go'an. Taanu xisbiga Waddani ugu biiraynaana siyaasiyiinta intaa leegi waxa weeyaan in difaaca qaranka iyo midnimada Somaliland meel looga soo wada jeesto. Waxaana hadalka ku soo koobayaa, Ilaahay sida khayr kalena waafajiyo. Waxaanan u rajaynayaa xisbiga Waddani iyo danyarta Somaliland inuu guulaysto xisbigaasi Waddani, u noqdo xisbilxaakimka dalkan ka talinaya ee uu isagana guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland kormeero kala duwan buu ku soo maray gobolada galbeed, saasi lamida Gabiley. Laba jeer oo kala duwan oo madaxweynuhu yimiday waxa uu gabay halhaysa u soo qaatay bulshada reer Gabiley. Gabay buu leeyahay inamada qodaalada, muxuu uga jeeday madaxweynuhu?
Wallaahi taa madaxweynahaad inaad weydiisaan aad xaq u lahaydeen, maadaama aad suxufiyiintihiin.
Inamada qodaalada iyo awrta qaranka loo dhigay midna qurxi kuma yara, waxse ku qabsan maayaan. Horta inamadii qodaalada maanta quruxdooda wax ku qabsanayaan. Waxaananu la tegaynaa meelay quruxdaydu ka muuqato oo xisbiga Wadani waanu la tegaynaa. Marka dee quruxdii waanu la tegnay, haynu isku hambalyaynin baan leenahay. Mid kalena waan ku darayaayo, dee annagu haddaan reer Gabileynahay dadka gabayga loogu goodiye ma nihin. Gabayo fara badan wuxuu yidhi nin reer Gabiley oo gabay tiriyey: "Dhagaxyalayda waad ogeyd dhaabadaan dhigaye, carrada geela loo dhiga raggaad dhaafsataanaye, wada dhalashadeen oo maalinta dhibi ku haysa." Waxaan leeyahay isagu ujeeddadu doona madaxweynuhu ka lahaado, laakiin isagaad weydiin lahaydeen ood xaq ugu lahaydeen anu. Laakiin waxaan idin caddaynayaa un inaanu quruxdii maanta meel la tegayno, annagoo reer Gabileya, annagoo dhammaystiran. Waxaanay ka muuqan doontaa codka Gebile uu ka helo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xisbiga Wadani inaanu isbeddel wadno iyo soo dhoweyntiisaba way ka muuqan doontaa, walaal.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.